إذا كان الله معك فماذا فقدت؟ وإن فقدت الله فماذا وجدت؟
Allahu akbar. Abwan, soo dhawow. Waa markii kugu horreysay channelkayga, waa markii ugu horreysay labadeena aan wada duubno.
Aad iyo aad.
Marka kusoo dhaweynaya, kusoo dhawow channelka Bidhaan.
Aad iyo aad waan ku dhowahay channelka Bidhaan. Sidoo kale Mr. Cukaashe, adiguna soo dhawow.
Aada weyn.
Waan kusoo dhaweynayaa sidaad maaragtay ii soo dhaweysay, waana dhowahay.
Waa guda gelaynaaye laba muuqaal oo mucjizaadka dunida ka mide iyo halka kaa dhacday.
Aad iyo aad.
Saan ku bilowna muuqaalka. Mid waa kii wiilka yarka ee baraha bulshada si weyn u qabsaday, isagoo salaas wax usoo baxay iyo iga dhexda ka heleen, kadibna erey ugu horreeyey oo ku dhawaaqay wuxuu ahaa "Laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuul."
Aad iyo aad. Ashhadu an laa ilaha illa
Ha. Eeyihii waxay joojiyeen orodka, way joojiyeen, sawaxankii way joojiyeen markii.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka kelimadii yaa meel kasta qabsatay. Dadku isweydiinaya, xataa dadka gaalada waxay leeyihiin, cunug waxa ku dhawaaqay maxay, muxuu yahay?
Aad iyo aad.
Waana xilli dambe.
Aad iyo aad.
Kii ka dambeeyana waa midkan kale oo wiilka darbijiifka meesha jiifo libaxa u imaanaya.
Aad iyo aad.
Ilaah baa ka celiyey. Wuu imaaday, waa ka tegey. Haddii dhici karta libaax inuu gaajaysan, laakiin de wuxuu Ilahay ugu talagelin ma suurtagelaya.
Aad iyo aad. Ma suurtagelayso.
Aada weyn.
Horta waa arrin aad iyo aad u culus. Dabcanna baraha bulshada qabsaday, gaar ahaan wuxuu aad ugu faafay dadka aan islaamka ahayn.
Aada u weyn.
Waxaa markaa reactionka laga bixinayo waxaa ka mid ah, muxuu cunugan muxuu ku dhawaaqay? Eeyahan maxaa hakiyey? Dabcan waxaa jira aayado Qur'aan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku leeyahay: "Waman yatawakal cala Allahi Fahuwa xasbuh.
huwa xasbu." Aada u weyn.
Qofkii Ilaahay tala saarta wuu ku filan yahay.
Waa ku filan. Xaqiiq.
"Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja."
Makhrajan, aada u weyn.
Cunugan yarka ah, maadaama waqti dambena ay ahayd oo salaad subax usoo baxay, waxay muujinaysay hadallada uu ku dhawaaqayay inay ahaayeen kuwo Ilaahay xaggiisa uu markii horeba ugu soo baxay. Waxaana waa wax makhluuq Ilaahay uu samaystay. Waxyaabaha la yaab kale marka waxaa ka mid ah, cunugu wuu cararay, waa eryadeen, qofina meesha ma joogo.
Weliba markaas lugtii qaban rabeen. Markay ugu dhawaayeen bay ahayd.
Aad iyo aad. Markii uu tawxiidkii ku dhawaaqay, Waa istaageen, sawaxankiina waa joojiyeen.
waa istaageen.
Laba mid waa marka istaaggaas ay ka hareen waa mid.
Ko.
Qayladiina way joojiyeenoo isagii yaa argagixii badnaayo kusii dhalan lahaa, xitaa hadday sii qayli lahaayeen inuu derbiye ku dhacay, inuu geed ku dhacay, argagixii iyo wixii baa haddana meesha ka baxay.
Sii Marka isaga qaylidiisan kale haddana yaa qabsatay haddana marka baaki meeshii la wareegtay.
Aad iyo aad. Marka waxaa weeye waa mucjisaadka Ilaahay bay ka mid tahay. Qofkii Ilaahay tala saarta ee Ilaahay dartiis usoo baxana, Ilaahay wuu ku filan yahay dee.
Marka kan yarka meesha jifaysan waa lamid.
Kan yarkaa oo isaguna meesha jiifay
Libaxa u yimid, xaalad adag wey.
Aad iyo aad. Waa xaalad adag iyada.
Weliga adigoo miid joogo libax ma ku imaado?
Walla horta libaaxyo ma imaan, laakiin wax kaaga dhow baan la kulmay.
Ko.
Markaa miyiga joogto, waxaa dhacda mararka qaar, annaga deegaanada deegaanka aan ku noolaay oo kale ma lahayn bahalada waaweyn dadka qaada, libaaxa iyo waraabaha iyo waxaas ma lahayn.
Way ku yaraayeen.
Laakiin waxaa jira bahalladan gurguuratada ah, mas oo kale.
Maskii.
Subaxii baad waxaa arkaysaa mas xaloo dhan sidaasuu kugu dhex socsocday, kugu xoob siibtay oo maradaadii ama macawiistaadii Kuma taaban.
Aana ku taabanina. Wuxuu siibtay ma arkaysaa?
Marka waxaad arkaysaa mas inta xaloo dhan siduu marada kugu dhex socsocday, maaragtay, kugu xoob siibtay. Midda kale, deegaanada baadiyaha waxaa jira bahal ay dee ay u yaqaaniin mar soo baxa.
Mar soo bax.
Waxa la yidhaha hal mar buu soo baxaa, halkaas marna waxbuu qaniinaa ama isaga isqaniinaa.
Haye, oo isdili.
Isaga isdili.
Muhiimaddan wax dilan wey.
Inuu wax dilo wey.
u dhinto.
Ha, marka wuu soo baxayaa, waxaa arkaysaa raadkiisa oo tiro badan oo kuwaag meeraysanaya arkaysaa. Xalay markaad seexanaysay, Ilaahay baa tala saarato, waa iska seexanaysa.
Aada u weyn.
Cayaano kaloo tiro badanaa jira. Waa asturanta, Ilahay baa ku asturay. Qofkii dee ku talagala oo ku sii darsaday in uu Ilaahay aaminana, waxba ka halaabi maayaan.
Kasii fiican.
Waa kaa.
Wallahi nin mucjizaadka dunidu way tiro badan yihiin. Qof kastana horta maalin buu leeyahay oo lagu talagalay.
Aad iyo aad.
Waadhowd waxaa qabsaday baraha bulshada, weliba hadda waxay ahayd baa Hadda Carafada haddaan ku jirno, nin u dhashay dalka Libiya yaa jiray. Lacag buu urursaday, wuxuu waan xajin.
Waa gartay.
Wuxuu imaaday meeshii airportkii.
Aad iyo aad.
Baasaboorka laga qaaday. Markaasaa kuwii wax ku dhegay marka ciidankii yaa hakiyey. Diyaaradda way baxday. Waxay diyaaradda way baxday, albaabka la sii baasaboorka iyo albaabka loo xiray.
Waa gartay.
Waa ninkan qaada, ninkan qaada, nag wuu diiday ninkii beloodkii.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi, ma dhici karta, laazim aniga waan soo niyeystay, waan xajin insha Allah. Ninkii la kari waa Airportka ka bax, diyaarad kale ma imaanayso, xaj kale ma jiro, tana ugu dambeysay.
Waa gartay. Iska laabo.
Iska laabo, ma dhici karto.
Waa gartay.
Aniga Ilahay baan ballan la soo galay, waan xajin.
Waa gartay.
Ninka waxaa dhacday marka diyaaradda markay baxday ee airportka ka baxday, duushay, ciladaa qabsatay.
Diyaaraddii. Waa gartay.
Way soo laabatay. Waa la dejiyey. Waa la cilad bixiyey. Intii la cilad bixinay baa ninka waxaa lagu yiri bayloodkii, war ninkan qaada. Wuu diiday.
Waa gartay.
Way baxday haddana marka. Cilad kala qabsatay.
Waa gartay.
Wuu soo celiyey. Markaasuu ogaaday ninkan inuu wax ka dambeeyaba.
Haye, oo Ilaahay ninkan Niyaddiisa uu aqbalay.
u reebayay diyaaradda.
Waa gartay.
Waa loo soo celiyey diyaaraddii, waa loo yeeray, waa kii mataqaanaa isla sawiray.
Aad iyo aad.
Bayloodkii iyo hawshii Sacuudiya, ninkii wuxuu ka noqday Caadi ahayn.
Fayr. Aad iyo aad. Waa xajka hadda.
Xajka hadduu dambe ah.
Waa gartay.
Waa loo yeeray oo waxaa la geeyey xitaa mataqaanaa boqorkii iyo howlo badan baa yaa loo geliyey.
Waa gartay. Nin karaamadiisa la arkay buu noqday.
Karaamadiisi, waayo ninka wuxuu yidhi, aniga insha Allah waan xajinayaa, Ilaahay baa soo tala saartay, khasab.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilaahay marka ma baajinin ninka asaga.
Aad iyo aad.
Diyaaraddan waa makhluuq Ilahay wey. Ilahay baa samaystay.
Aad iyo aad.
Iyadaa la cabiidiyo.
Waa iyadii la cabiid. Waa loo soo
Waa loo soo celiyo. Kii waday si kasta uu iskugu dayay inuu ninkan ka tago, ka tegi waa.
Waa ka tegi waa.
Ciladaa qabsan, waa soo noqon. Wuu baxaa, wuu soo noqon, ilaa uu ku khasbaa inuu ninka qaado. Markuu qaadayna ilaa Sacuudiga way tagtay.
Aad iyo aad.
Kaagasta ha tagtee, markaasaa wargeysyadii iyo telefishinadii Sacuudiga yaa ninka soo qaatay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxay dhaafsan tahay taasi marka laga yimaado qofkan xitaa, waa arrin Ilaahay dadka iimaanka leh uu u bandhigayo iyo sidoo kale dadka aan iimaanka lahayn, oo qofkan in niyaddiisa Ilaahay uu aqbalaya hadduu wax niyeysto baa bulshadii la tusay.
Aada weyn. Aada weyn.
Marka qof kastaaba inuu ku xirmo tawakalka Ilaahay, inuu tala saarto, wax aad iyo aad muhiim u ah.
Wallahi wax weyn weeye. Marka mucjizaadka dunida way tiro badan yihiin. Muuqaalkana kulli waxaan fili intaasaan kusoo koobaynaa. Abwan, mar kale soo dhawow, sharaf iyo karaamo inaad channelka kasoo muuqato.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aad baad mataqana u mahadsantay.
Adaa mudan. Insha Allah bulshada halkan kaaga xirana dhammaantood waan salaamayaa.
Aada weyn.
Waxaa weeye hadday yidhaahdaan soo laabo, Waa soo noqonaa.
Waa soo laabanaya. Aada weyn.
Idin Ilaah.
Commenta insha Allah balana.